Markay kaa xumaadaan waddada kaa qaada oo maxaa la yidhaahdaa? Ee baa la yidhaahdaa. Qaar badan la mida waa maqasheen.
Maareeyaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, ayaa kala qayb galay munaasabadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Admas, oo uu ka mid ahaa martidii sida khaaska ah loogu soo casuumay si ay ardayda qalinjabinaysa tale iyo dhiirigelin ugu sameeyaan. Maamulaha ayaa ku dheeraaday hal abuurka ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhallinyarada maanta xafladdani xafladdoodii ay tahay, nolosha cusub bilaabaya, Ilaahay inoogu dhigayo, Ilaahay uga baryayno inuu noqdo mid nolol cusub iyo tacliin cusubba u bilaaba. Tacliintu waynu wada ognahay, weligeed ma dhammaato, waa inaad waddaa. Noloshoo dhan ba caynkaasa way isbeddelaysaa, horaad u soconaysaa, technologygaa isbeddelaya, aqoontaa isbeddelaysa. Sidaad shalay wax u eegaysay berrito way ka duwanaanaysaa. Markaa dhallinyaradaas rag iyo dumarba leh, waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa in noloshaa cusub ee ay u guurayaan Ilaahay u fududeeyo. Waxaa aniga maanta lay weydiiyey inaan ka hadlo maalgelinta iyo ganacsi abuurka, gaar ahaan dhallinyarada khuseeya. Waxaan jecelahay inaan bacmushtariga kale waddankeenna xuso, gaar ahaan kuwa waddanka ka aasaasmay oo inta badan dadku aanay ka hadlin. Sababtan ganacsiga u xusaya waxaa weeyaan in dhallinyarada maanta halkan joogta ay ogaadaan in sida kuwaasi u guulaysteen inay u guulaysan karaan. Waxaa jira nin lahaa Gire oo wuxuu ka bilaabay banjarle. Banjarle waa garanaysaanoo waa taayirada qofka banjar gareeya. Maanta wuxuu leeyahay intaasoo spare parts oo waddanka ku yaalla. Ganacsigaasuu galay qasab, nasiibku qayb buu ka yahay, laakiin dadaal iyo shaqo abuur iyo inaanu habeen iyo maalin seexan ayuu ku abuuray. Waad noqon kartaan haddaad doonaysaan businesskaa mid la mida. Adduunka waad aragteen, waxaa jira kambaniyo gawaadhidu markay kaa xumaadaan waddada kaa qaada oo maxaa la yidhaahdaa? Ee baa la yidhaahdaa. Qaar badan la mida waa maqasheen. Waa business gaarkiisa u ballaadhan. Macnihiisu muxuu yahay? Banjarle waa gaadhi fadhiistay oo taayirkiisa laga beddelay oo ama la jiiday oo ama la sameeyey. Waad samayn kartaa mid la mida kaas. Berbera Corridorka uu Jaamac ka hadlay wuxuu u baahan yahay banjarlayaal buu u baahan yahay. Waa fursad, uma baahnid inaad qurbo qabatid. Waxaa ku xiga Caalami Najax. Hal gaadhi buu ka bilaabay, meel kiraa buu ka bilaabay, maantana waa shirkadaha ugu waaweyn ee gawaadhida dadka bara. Waa laga yaabaa dhallinyaradiina jaamacadda joogtaa in aad gawaadhidiisa ama barateen ama aad baran doontaan. Isagay qaarkood la midna way jiraan. Gawaadhida uu dadka barayo waa wax nolosha qof walba ku xidha inuu gaadhi barto, rag iyo dumarba. Waa business waddankiisa ka bilaabay, mid maaha uu qurbo kala yimi. Middaa mid la mida baad samayn kartaan ama kaba sii fiicanba oo baahidii dadka ku salaysan. Waxaa jira dad ka bilaabay biyoolayaal oo maantana millionaires ah. Biyoolo waa garanaysaa ma filaya. Waxaa jiray dad biyoolayaal ah oo gacantooda ku riixa biyaha. Biyihii ilaa iyo haatan waa loo baahan yahay, ilaa intaynu nool lahayna waa loo baahan yahay. Maxay tahay? Waa fursad mar walba jiraysa, siyaabay u kala duwanaanaysaa, laakiin way sii noolaanaysaa. Qofkaa biyoolaha ka bilaabay muu odhan ma bilaabayo, kamuu xishoon, muu odhan reer hebel baanahay, biyaha ma riixo, sidan iyo sidan, ma anigaa laygu arkayaa waxaan iyo waxaan, muu odhan. Biyuu ka bilaabay, maantana lacag badan buu haystaa, goolkiisii buu gaadhay. Waxaa jira dad ka bilaabmay dilaalin inay noqdaan, darawalin inay noqdaan iyo bisyo yaroo yaroo kale oo maantana noloshooda qayb badan gaadhay. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, London idimaan sheegin, Maraykan idimaan sheegin, Yurub idimaan sheegin, waxa waddankiina ka suurtagala baan idin sheegay markaan dhallinyarada la hadlaayo.
Waa suurtagal waxaas oo dhan. Qaar kasoo ka sii fiican ama ka sii wanaagsanna waa fiican tahay. Macnaheedu maaha guushaada inaad maalin keliya gaadhaysid. Guushu way siyaabo badan tahay. Caawa halkan waxa laga yaabaa 1000 qof inay fadhiyaan. 1000-kaa qofiba wixii aad doonaysid bay wada doonayaan. Inay guulaystaan bay doonayaan, inay caafimaad wanaagsan helaan bay doonayaan, inay waxbarasho fiican helaan bay doonayaan. Laakiin maxaa lagu kala duwanaanayaa mararka qaarkood? Dadaal. Walaalayaal, Dahabshiil, sidaa uu walaalkii Xuseen u sheegay, mar walba annagu waxaan u adeegaynaa ummadda. Wixii shaqa abuure aanu la qaban karno waa idinla qabanaynaa. Mar walba waan jecel inaad dadaalkiina ku culayska saartaan saa shaqo u abuuri kartaan. Dawladii inuunbay qaban kartaa. Adduunka ganacsiga iyo private sectorka ayaa qabta, iyagaa shaqo abuura. Waddamada ugu waaweyn ee adduunka waynu garanaynaa. Maraykan dawladdu waxay ka qabataa wax kooban. Ganacsiga iyo maalgashiga waxaa qayb ka ah waa private sectorka. Waxaa kaloo qayb ka ah hal abuurka, inuu qofku dadaalo. Waxaa kaloo qayb ka ah inuu qofku financing helo. Financing ama lacagta siyaabo badan baa lagu helaa. Qasab bangiyada waad ka dalban kartaa, laakiin waxaa kaloo qayb ka ah in dadku ay shiraako galaan, in wax la isku darsado. Waxyaalo badan baa jira aad qaban kartaan oo aan u baahnayn wax badan adag. Ha ka warwarina, hore u socda.